Afartan askari baa laydinku daadaawadaa maalinba soo duubtaane, ilaashada. Haddii kale runtii waxay tegaysaa inaad afartana weydaan, guryaha maanta ku tushanaysaan aan weydaan. Muusena waxaan leeyahay difaaca mar waati, laakiin mar labaad ha iskuna soo dayi inaad Burco soo dhaafto, mar saddex ha iskuna soo dayi inaad deegaan kala timaado.
Adoo jabaayadoo jeel ku jira, adigoo jeebaysan.
Laakiin waxaan la yaabanahay dadka weli Nuux beenta u soo sheegayoo leeyahay Laascaanood baa dib loogu noqonaya.
Inta jeegaantu ku talinaysay jaraha ku hayso, runta lagama jensteey, Ilaah ku jidbixin mayo.
Taaka intay naga maqan tahayna weligeed ciidanka Khaatumo istaagi maayo, waa soconayaa, waannu tegi doonnaa, waannuna guulaysan doonnaa.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay Raxanreeb Online, barta Facebook aan ku leenahay follow garee, sidoo kale YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad ula socoto barnaamijyada xiisaha badan ee aan ku soo gudbinno Raxanreeb Online.
Waxaan salaamayaa saraakiisha sharafta leh, waxaan salaamayaa ciidamada jiidda difaaca ku jiraan habeen iyo maalin seexan. Muuse Biixi iyo jiimkiisana waxaan leeyahay afar kelmadood amase shacabka dhegaysta. Adoo jabaayadoo jeel ku jira, adigoo jeebaysan, iska joog Isaaqow, hadday ku jid noqon weydoy jimcaha sidiisii ayaan ku jirabaynaa. Runta lagama jeenstiyo sharciga jaahil saa tahay, anaan kugu jarmaadin oo dagaal jiriibka kuwaasin, anaan kugu jifayn reer Burcoy jabadkaa tallo, waxa adiga soolkaa jira jidhka yagu dide. Janno weeye nabaduye hadday belo ku jaanjaantay, inta jeegaantu ku talinaysay jaraha ku hayso, runta lagama jensteey, Ilaah ku jidbixin mayo. Waxaan idin leeyahay Ilaah idiin jidbixin maayo, ha jabinina mar labaad. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, saraakiishan kusoo dhaweynaya.
Nuxuxuusho la soo dhaweynaya Muuse Biixi marba wuxuu geynaya difaaciyo. Waxaan u malaynayaa ciidamada in laysu rarariyey sida ii muuqatay, oo marka la tago difaaca Buuhoodlana laga qaadayay Gumays, marka Gumays lasoo aadaya loo soo qaadaya la keenaya difaaca Buuhoodle. Halka qodob aan leeyahay waxaa weeye, Laascaanood waad garanaysaa, Essina waad garanaysaa, ciidamada xaquudirirka ee jiidaha ku suganna waad garanaysaa. Waa raggaas mudateen ilmaadeerayaalow, dad Soomaaliyaa nahay, dhiiggaa inaga dhexeeya, dhulkaa inaga dhexeeya. Waxaan idin leeyahay afarta qof ee meesha ku hogaaminaysaan ee marba aad dhinac u rarasaan inaad meeshiinna u daysaan maan rabna, oo ay idiin noqdaan tusaale dadka ay idiin daawadaan, si loo ogaado afartan askari baa laydinku daadaawadaa maalinba soo duubtaane, ilaashada. Haddii kale runtii waxay tegaysaa inaad afartana weydaan, guryaha maanta ku tushanaysaan aan weydaan. Muusena waxaan leeyahay difaaca mar waati. Marka waxaan u timi, waxaanu ku tixgelinay inaad qof Soomaaliya tahay oo dhulkiisa maraya, laakiin mar labaad ha iskuna soo dayi inaad Burco soo dhaafto, mar saddex ha iskuna soo dayi inaad deegaan kala timaado. Intuba waxay u diiwaangashan yihiin SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada jooga difaaca, saraakiisha inta aan wada joognay inta maqanba. Waxaan leeyahay guulaysta, waana idin sugaynaa waxay la yimaadaanba Somaliland shar iyo khayrba.
25-ka Ogos oo maalinta guusha ciidamada SSC Khaatumo loo asteeyey baa inagu soo foodleh, maxaa idinka dhigan tahay ciidan ahaan?
Ka ciidan ahaan haddaan ka hadlo, waxay nooga dhigan tahay waa maalin weyn, waa maalintaan guulaysanay, waa maalintii cilmigeenna iyo aqoonteenna iyo caqligeenna iyo awooddeennaba aynu si midaysan aynu uga howlgalnay afartii qof ee shaadula dirirka ee meesha joogay aynu iskaga kicinnay. Waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaan ciidamada, halkaan dhaafin maa.
Halka qodobaan ii sheegay waxa weeyaan, horta reer SSC iyo Somaliland way isbarteen, si wacanna way isu barteen, meel wacanna waa la geeyey. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka weli Nuux beenta u soo sheegayoo leeyahay Laascaanood baa dib loogu noqonaya. Laascaanood waxaa haysta raggii kaa saaray oo barqada cad kaa diray baa Laascaanood haysta. Alcaasha tiba miyay ka soo baxayaan? Ha ku naaloon baan ku leeyahay Laascaanood iyo inaad timaaddo. Ciidamada SSC-na waa soconayaan, waxaana gaari doonaa ilaa iyo meesha la yidhahdo Labida Gaatama baanu gaari doonaa, iyo meesha la yidhaahdo Ceergaabo si deg degaanu gaari doonaa, iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud, ilaa Qorlugud baanu gaari doonaa. Taaka intay naga maqan tahayna weligeed ciidanka Khaatumo istaagi maayo, waa soconayaa, waanu tegi doonaa, waanuna guulaysan doonaa, waana gaari doonaa meeshaanu doonayno. Waxaa laga yaabaa inaan Burco ka khudbadayna insha Allah bikum. Aad baan idiin salaamaya.
25-ka Ogos baa inagu soo foodnay oo loo asteeyey maalinta guusha ciidamada SSC Khaatumo. Arrintaa ciidan ahaan maxay idinka dhigan tahay?
Maalintaas waxay nooga dhigan tahay maalin faa'iido Khaatumo gaadhay oo guul reer SSC gaadhay bay ka dhigan tahay, oo aad iyo aad u qiimo weyn bay ka dhigan tahay.
Maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan sidii aanu maalintii hore guusha uga gaadhnay, maantana inaannu ilaa iyo meesha la yidhaahdo Libida Gaatama ka gaadhno baa nooga qorshaysan.